Ujeeddada shirkani uu maanta furay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa ahaa mid lagu darsayey horumarinta ganacsiga iyo sidii loo samayn lahaa shaqo abuur, waxaana soo qabanqaabisay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga, iyadoo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Kulmiye iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, qaar ka mid a ganacsatada dalka. Ugu horreyn, wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga Cumar Shacayb Maxamed ayaa sharaxay ujeeddada rasmiga ah ee kulankani ku qotomo.
Iyo dowladda arrinkan public private dialogue micnihiisu waxa weeyaan, waxaa la ogaaday adduunyadu ama maxay haytoy dhaqaalaha casriga ee imika lagu horumaray inaanay xukuumaddu keligeed dhaqaalaha aanay samayn karin ama aanay ku guuleysan karin, ganacsataduna aanay keligeed aanay ku guuleysan karin, laakiinse ay iskaashi iyo wadatashi ay ku yimaadaan ganacsiga casrigaa ee maanta adduunyadu ay gaadhayso. Runtii madaxweynaheena aan aada ugu mahadnaqayo, runtii 5-tii sane ee uu amba 7da sane ee uu xukunka hayay, dhaqaalaha waddanku wuxuu marayaa halkii ugu sarreysay, isagoo xukuumaddu madaxweynaha uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo facilitation fara badan ay u samaysay ganacsatada iyo heer maxay tahay iyo siduu u horumari lahaa. Mudane madaxweyne, waxay dowladuhu ka dheegsay in ganacsiga gaarka ahi yahay ka dhaqaalaha dalka wada. Sidaa daraaddeed kaalinta dowladdu waxa weeye inay abuurto jawigii sahli lahaa inay ganacsatadu samayso maalgashi si uu siday u kobcdo ganacsiga gaarka ahi. Soo jeediyey in wax laga bedelo dabaaldegyadii hore iyadoon waxba laga bedelaynin standardkii uu lahaa, laakiin hawshani ay noqonayso arrin ay doonayno inaynu wax ku qabanno. Tijaabada la sameynaya waxa weeye in $5 milyan muddo 45 cishaa lagu ururiyo. Waxaa la sameeyey dhammaan maxay ahayd ururada iyo ganacsatada iyo xukuumadda iyo cid walba ka qayb qaadanayso.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ayaa shirkani ka jeediyey khudbaduu diiradda ku saarayey kaalinta uu ganacsigu kaga jiro horumarka dalka iyo sidii loo horumarin lahaa dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha nool.
Our aim is to encourage the private sector in order to achieve sustainable economic development and improve the future prospects of the country for its population. Hence, my government is proud to launch its first high-level public-private dialogue forum. The forum will promote inclusive policy dialogue focusing on key economic reforms that Somaliland needs to implement to promote economic growth, competitiveness, and job creation. The PPD Forum will identify challenges and constraints to investment in key sectors of the economy, including energy, agriculture and livestock, industry and manufacturing services, and others. The forum is an important event organized jointly by the government, the Chamber of Commerce, and the Ministry of Trade and Investment. It brings together key stakeholders, including representatives from the public and private sectors, development partners, civil society, media, academia, diaspora, and others. By establishing this dialogue forum for the private sector, Somaliland is showing its readiness to promote reconstruction.
Shirkani ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee lagu darso horumarinta ganacsiga. Xasan Maalidar, telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.